Community-ga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio, kulligiin maalin maanta aanan ahaynaa ka jawaabaysiin. Maamadan dhibka haysto iyo rafaadka iyo xaqdarada iyo sharcigeeda oon waxba loogu qaban waayey, waxaa ka mas-uul ah inta Soomaali ah, ama hooyo ha ahaata ama aabba ha ahaata, ay joogto Ohio. Dhibkaasi mid la mid ahna waa suurtagal, Ilaahay Soomaalida ha ka haaya, laakiin inuu adig kugu dhaco. Meesha ay maanta taagan tahay berri adig waa istaagi kartaa. Maamadan hala garab istaago. Maamadan ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinkaga sheekeeyo. Hooyadan waxaa la yidhaahdaa Deeqa Yuusuf Xaaji. Hooyadan waxay isqabaan nin la yidhaahda Siciid Cabdulaahi. Ilaahay maamadan caloosheeda wuxuu ku baaray mataano. Ilmihii ayay dhashay 2021-dii inay tahaan jeclahay. Ilaahay labadii mataano markuu ku baday, way dhashay. Markay dhashay ayaa waxaa dhacday labada ilmood mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhashay adiga caafimaad darro, si ay wariya calashaan wararka aan ka akrinay ama aan arkay. Caafimaad daradii uu ku dhashay ayuu xaafadii la aaday. 3 bilooduu jiray. Maamadii cunugani way aragtay inay caafimaad dhalo uu ku sheegtay, dhakhtaradii way la wadaagtay, qof walbana way u sheegtay. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u wacday booliiska ama ambalaaska sida ma cunug wiilka isbitaalkii marka la geeyey kadib, maamadii ayaa lagu soo kala firiyey. Maamada ayada waxay claim garaynaysaa ama ay sheeganaysaa ama ay dhehaysaa dawooyinka ay siiyeen dhakhtarada maalintii cunugani xanuunkan uu kusoo kordhay aan u sheegay dhakhtaree, dawadii ay siiyeen ayaa dhibka keentay. Cunugayga wuxuu la xanuunsan yahay, uu la jiraday, waa dawada ay siisay dhakhtaradii. Dhakhtaradiina waxay leeyihiin dawada ma ahane, adiga ayaa cunugaaga dhaqaalaysan weysa, dhaqaale xumo, waalid xumo ayuu cunugaaga saa u noqday. Soomaaliyaan nahna, caqligaan leenahay. Laba mataane islaan dhashay, midna way taking garaynaysaa, si fiican u haynaysaa, midna way ka tegaysaa. Macquul ma ahan. Aniga saan u maleeyey, dowladaasi iyo dhakhtaradaasi, isbitaaladaasi waxay ka cararayaan maadaama macnaha medicalka ama dawooyin qaldan ay siiyaan ama dawooyinka ay problem u keento cunugo. Haddii ayaga ay ku cadaato, waa la sue gareynaya, intaasoo milyan oo lacagaa laga qaadaya. Se taas ugu taxadaraan, maamadii iyo familkii aya problemkii seeraana dusha ka saareen. Wax Soomaaliya oo ka hadlaya ma lahan. Communityga Soomaalida ma caawiso, communityga Soomaalida maamada ma garab istaagto. Community Ohio Soomaali waa wada, I think waa stateka saddexaad ee Soomaalida u badan. Waxaa jira representative ama dad ka soo baxo Soomaalida oo u tartama jagooyinka. Waxaa jira intaasoo community oo ku qaata grant, oo ku qaata wax walba ku qaato. Waxaa jira business oo dad oo like group ah ama bahal kale community ah. Waxaa jira communityo masaajidaa jiro. Intaasi wax ka hadlaya ama garab istaagaya male. Hay'ad CAIR la dhahayo oo muslimiinta dhan macnaha garab istaagto ama wax u qabato waxay awoodo bas ayaa maamadii soo garab istaagtay. Communityga ay ka dhalatay Soomaali ahaan nin walba banaankaasuu ka maray. Waa kuu sheegayaa, hooyaa tahay, aabbaa tahay, ama hooyaa noqon doontaa ama aabbaa noqon doontaa, arrimaha noocan oo kale way ku qabsan karaan. Wax kasta ay tahay, gabadhaani xataa hooya ilmihii ay dhashay ayaa waxaa looga diidan yahay inay aragtidooda loo diidan yahay ilmaha ay dhashay inay aad u calashaan hooyo waayo adiga. Ugu dambeyntii, maamadan waxay u baahan tahay cadaaladay u baahan tahay, laba cadaaladay u baahan tahay. Xataa waxay codsanaysaa medical recordkii camal diiwaangelintii dawooyinka la siiyey maalintii uu dhashay ilaa maanta ha la isiiyo, cunugayga ani aan haysto, dhakhtarka xataa idinka igula haaya aan joog. Intaasaa loo diidan yahay. Maamadan waxay u baahan tahay garab. Garabna ugama baahno ummad kale. Inteenaan muslimiinta horta aan u duceyno. Ilaahay subxaana qaadir ah ha garab istaago cunugeedaas, Ilaahay caafimaad ha ugu rido cunugeedaas, Ilaahay caafimaad ha siiya, ayadana niyadda Allah u qaybay. Hooyo walboo Soomaaliyeed oo rafaadsan markaa arko, wallaahi waxaa isweydiiyaa, hooyooyinka kale maxay u malaynayaan? May ku wiirsanayaan? May ku qoslayaan? Because sababtoo ah Maraykankaa joogtaa, anytime adiga waxaasoo kale kugu dhici karaan. Maamadan midda ay haysato, fadhiga maanta ay fadhido iyo murugta ay maanta ku jirto, qof walba ay ku jiri kartaa. Keliya ma ahan cunug yaroo hadda dhasho 3 bilood jira ma ahan. Kan 90-ka 19-ka kuu jiro, kan 17-ka kuu jiro, kan 19-ka kuu jiro, kan toddoba, kulli way kuu dhici kartaa. Hooyadan ree Ohio haddaa tihiin, maamadan ha laga warhaayo. Waxay u baahan tahay garab, ha la siiyo, ha la dhinac istaago. Mase sidiinii baad qabiil qabiil iyo balaaya aa isku hor fadhiisatiin oo dhihisin naagtan ree hebel waa ree hebel waxaa u qabtaan?
Arrintaasi ha laga waantoobo, arrimahaasi ha laga taabanko. Hooyadan waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay communitygeeda, waxay u baahan tahay muslimiinta, waxay u baahan tahay qof sharci yaqaana oo sharciga de ayadii intaasoo qarash baa ka baxday, intaasoo lacaga ka baxday, see lawyerba lawyer ugu. Xataa maamadan maxkamad ay la fuushay, maxkamadihii ayada lala fuulay oo ayaga ay la koreen, waxaa kusoo caddaatay maamadan inay wax dembi lahayn, waxaa kusoo caddaatay inay wax dhiba geysanin, cunugeeda inay jeceshahay, cunugeeda ay rabto. Stillna isbitaala looga haaya, stillna waa loo diidan yahay access inuu bahalkaas, xataa wiilka ilmaha dhalay inuu dalka ka baxa xataa waa loo diiday. Dhibkaasaa reerkan haysta. Haloo Soomaaliyey, intiinaan social mediaha ku jirto ama luuqadda Ingiriiska ku hadasho ama Soomaaliga ku hadasho, maamadan hal garab istaago. Deeqo, insha Allah hadduu Ilaah yaraa waa guuleysanaysaa. Hooy macaan, waa idin salaamaya.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gargaara ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro hooyada miskiinta ah. Aniga muuqaalkan waajibka iga saarana wuxuu yahay, maadaama aan reer Maraykan aanan ahayn, inaan gaarsiiyo bulshada reer Maraykan, weliba khaasatan reer Ohio, inaan idhaahdo hooyada miskiinta ah kolley ciddii garab istaagto maalin bay iyadana, yacni waxaa weeye, taasoo kale intay ku timaado la garab istaagaya. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu kugu ixsaanfalay, kugu gargaaray, weliba kugu dhimriyey addoomaha Ilaahay subxaana watacaala waqti walba inaad ugu dhimriso aad bay u wanaagsan tahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunka sideeda waa meerto, waa laisku dhidhiibayaa. Adi maanta haddaad is leedahay heblaaye waxba igama gelin, bulshada reer Maraykan sida aan xogaha qaar ay soo gaaraya, aan wiilkana haddeertan uu ku sheegayo aan ku maqlay, waxaa weeye bulsho waxay ahaan jireen aan lagu baranin wax loo yaqaano qabiilka. Laakiin maalmahan dambe xogaha ay soo gaaraya waxay noqdeen xogo aanan ku farxin shakhsiyadda la ii sheegayo reer Maraykan ee maalmahan dambe laiga soo sheegayo. Imagine, reer Maraykan dad lagu yaqiinay ma ahayn maanta inay isku fiirsadaan marxaladaha noocaas oo kale ah. Marxaladaha markay timaad inay ajaanibta iskaaga hiiliyaan waxay ahaayeen dadka isgarab istaagi jireen. Markay noqoto maanta in yacni shaksi Soomaali ah oo qof ajaanib kale uu dulminayo, waxay ahaayeen dadka cadaaladda la tiigsanaya ilaa iyo yacni waxaa weeye qofka walaalkaa intuu ka guuleysanaya waa la garab istaagayay. Marka Soomaalida inta badan dhibta isku fiirsadaan maalmahan dambe, laakiin bulshada qurbaha ku nool, weliba khaasatan Maraykanka, anima umalaynin reer Ohio. Horta sida haddeertaan muuqaalka wiilka walaalkan uu ku sheegay, horta haddii aad muuqaalkan uu idin soo gaaray, horta muhiimkiisa wuxuu yahay muuqaalkan inaad horta yani waxaa weeye maamada isaga aan garab istaagno, weliba maamada iyada ah dhibaatada ay sheeganayso iyo weliba keliya garab istaagga maanta ay doonaysa in laga garab istaago. Waayo ma ogid berrita waxa dhici doono, xaalka siduu noqon doono, adiga ubadkaaga waxay ku dambayn doonaan. Adig berrito yacni ma dhici doontaa in yacni meel cidlo ah aad ku soo dhacdo? Isweydii midda ayada ah. Weliba waxaad kaloo isweydiisaa adiga xaalkaaga noocuu noqon doonaa, ilaan waxaa weye shaksi baa tahay. Berrito yacni maanta saa tahay ma ahaanaysa, saa dambo xitaa ma ahaanaysa. Iska wadhaaf berrite maanta oo yacni waagu uu inoo beriyey, berrita suu noqon doona xitaa xaalkaada kama warqabtid. Marka bulshada reer Maraykan, weliba khaasatan reer Ohio, maamada miskiinta ah wiilkan muuqaalkan ammaanuu nooga dhigay, weliba inaan idin soo gaarsiiyo ammaanuu aniga khaasatan igaga dhigay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin gargaaro, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin dhimriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo bulshadiisa kuwa uu jecel yahay. Laakiin annaga haddaan aragno Soomaalida isgarab istaagayso, waqti walba waxaan jecel lahay in Soomaalida iyadoo isku damqanayso in aragno. Laakiin bulsho mar walbaba yani waxaa weye iyaga dhib isku ah, iyaga yani waxaa weeye isku haysta qabiil qabiil qabiil, waa midkaa Soomaaliya uga soo tagteen. Qabiil waad ogtihiin, waa midkaa Soomaaliya intaad uga soo guurteen aad yani waxaa weye dalka Maraykanka idinka ridin, uu Trump maalin walba idin caayayo. Waxaa aragtay yani waxaa weye uu idin marsiinayo dhibaato ah, uu idinku tilmaamayo shakhsiyaddiini xitaa uu sa aragta u liidayo. Marka qabiilkaas isaga ah ee la sheegayo ee weliba dadka dhinac maray iska yani waxaa weye iska rida, iskana reeba, noqda bulsho marka ayada isku xiran kuna xiran Ilaahay subxaanahu watacaala siduu jecel yahay. Muuqaalka hooyadaa miskiinta meel dheer u gaarsiiya, u share gareeya, weliba cid walbo oo markaa awood u lah inay muuqaalka maamada wax u qabato, muuqaalka isaga u gaarsiiya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.